Xaafadda Kaaraan waxaa laygu dhihi jiray, meel walbaa maqli jiray, maalin walba miidiya, dameero qarmuun baa ka uraya, way uraysaa, waa xaafad foolxun. Aniga marka Xamar ma tegin, moogtahay, magaalada waxaan islahaa bal Kaaraantan waa meel qarmuun. Maanta kashkaa soo duubay. Kashka runtii waaba xaafadda Xamar ugu qurux badanba, waaba yaabayba, anigiiba qaadan waayeba.
Waa idin salaamay saaxiibada qiimaha badan. Labada maalin waa kala mashquulnay.
Bal daawada.
Laakiinse maanta waxaan booqan doonaa degmada Kaaraan. Waxaan joogaa isgooska Sanca. Isgooskan wuxuu qaybiyaa saddex degmo. Dhabarkayga waa Kaaraan, halkaasina waa Shibis, halkaanina waa dhinaca kalena waa Yaaqshiid. Sanca ayaan dhex taaganahay. Maanta Kaaraan ayaa si toosa gudaha ugu geli doonaa. Kaaraan luuq walba iyo xaafad walba waxaa la dhigay interlock. Hadda waxaan soo gaaray Kaaraan qayb ka mid ah xaafad.
Ilaahay baan ku dhaartay, Kaaraan aniga waxaa laga sheegi jiray been. Waxaa la oran jiray waa meel qarmuun, waa meel noocana. Maalin markii caayidaan dhegeysta, anu Maxamar ma tegin, moogta, laakiin waa wadabalaami weeye. Maxaa waa meel yaroo ciidan male, meel yaroo ciidan male. Xaafada kale dhan waa daawada aniga, wallaahi bilaahi tallaahi. Nadaafad ka hadli maayo, nadaafadda waa wax la qaban karo. Horta laba kala garta, nadaafad iyo wax kala garta dhisme. Nadaafad ka hadli maayo aniga, dhismahan ka hadlay. Nadaafadda waxaa laga yaabaa in magaaladoo dhisan in mataqaanaa dee qashin lagu qubi karo. Ilaahay ha barakeeyo dadka halkaa degan. Social media inuu power yahay saa ku ogaada. Social media waa power. Kaaraan aniga waxaa laga gaday inay meel fool xun tahay, inay meel qarmuunta. Inta jeer miya ku qaatay ayaan ku yidhi Kaaraan baa ka timiyo, saas weye, saas weeyo, dameera ka buuxo, waxaana ka buuxo. Inta jeeraan ku qaatay miya lama tirin karo. Hadda waxaan arkay inay tahay meesha ugu shidanba. Waa lagula challenge garan karaa qurbaha. Hal mar baan ku celinaya, saaxiib yaal. Aniga maogtahay iska qabyaalada iska sameeya qayliye, waa jecelaha dhulka Soomaaliyeed, maogtahay, wallahi billah. Hal mar baan ku celinayaa. Intaan kaga baxaynaa waxaan leeyahay so far, so far meeshaasi way cajibisay, waa shidan tahay. Aniga awal waxaa laga gaday waxyaaba badan oo riwaayada laga gaday. Aniga waxaan jeclahay ma aha dabaq dheer. Quruxdu dabaq dheer maaha. Dabaq haddii la dhisana Yurubiyanka dhisan lahaa oo adduunka dadka ugu lacagta badana. Quruxdu waa wadooyinka, quruxdu waa xaafadaha qaabkay u dhisan yihiin, istiraatiijiga magaalada, baarkinada ay leedahay, luuqa la gelayo ma dhisan tahay. Lama rabo dabaq dheeraan taagtay. Dabaq dheer qurux maaha. Dabaq dheer waa la jeexjeexay. Dacaayadii beenta ahayd ee lalahaa yacni dameeraha jeefsado iyo waxaar miiran oo waa uraysaa iyo qarmuun iyo waxa, dacaayadii waa dhammaatay. Reer Kaaraano waan islaamay. Hadda wixii ka dambaysa annagu waa barnay Xamar. Weligay maanan arag annaga, kilibaasaan ka aragnaa, weligay maanan tegin. Guulaysta, intaasaan kaga tegaya. Degmada Kaaraan waa hagaag. Waaya, waxaan usoo noqonayaa barnaamijkan. Nimaya horta baryakan TikToktii nin baa halkan kala hadlaya, rabaa TikTok inaan ka xiro. Garaadka Cali Dulanaa iyo group uu wato hayaanta TikTokta buuq badan bay ku fureen. Meel walba waxa weye ma fadhidaan bay hayaan. Dhalinyaradii kale waxa weeye miidiyaha joogtay ee giftarada ahaana cabsi cabsi bay loo daaray. War nimankaa iska celiya, nimanku waa niman la mida. Amaanaha garaadka qabanaya, garaad ka naso meeshan, bal bilis ka maqnow meeshan. Carruur yar yaraa giftarada wax turtuuri jiroo dhan way wada carar. Markii la kama fadhidaa, kama ma fadhidaa, waa wada cararayaan. Marka garaadka iga gaarsiiya fariinta, hadda wixii ka dambeeya aaladan ka yara naso, bal muddo bila maqnow. Dhalinyarada yararkaa ee level 33 waa qof la soo dheystaa lalaaya. Waxaa ii soo haray sarkhaankii baan dhabayaa, cabaan sarkhaankii baan dhabayaa, soo dhawaada. Sarkhaankii baan dhabayaa. Shalay jaanis baan u waayey, suga. Shalay jaanis baan u waayey, sarkhaankii baan dhabayaa, cabaan. Shalay jaanis baan u waayey, ii soo dhawaada marka. Waaya, aawe, aawe, aawe? Ninba maba arkee, magaalada dhan wada naag baa ordaysa. Wuxuu naaga badanaa yaa abalee banaya, wuxuu naaga badanaa. Warkaale naaga badanida ilma adeeraya, anigooba yaabe meeshuu naaga badanaa, ma waaba naag soconaysaba. Yaa ani hadda waa fikiraya, aan isleeyahay meesha naaga miro wey. Waa yaabay, hal nin ma soo baxayo. Dadka caankaa barta anigu ilaa Facebookan geeyey, moogta. Waxaan ku qoray qoraal Facebooka, kabacdi majeerteenka bay soo daatay. Maxaa naga galay? Wafdiga ugu fiicnaa ee Warsangeli u taga waxa weeyaan Zaynab Jiji. Hadday tahayna maarata in la bilaabay masayrkii laamigii baa hadda meesha tegaya. Dadka caanka lacag baanu siinayna, waynu geenaynaa.
Laamigii baa noo gaadhay. Aargaanu samaysanay, aargo Garowe iyo Laascaanood baa barateene. Haddaan annaguna wixii barannay, laamiga yar baa naga maqnaa, laamigina waa noo fuulay. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, maalin dadka caanka intaan waxaan samaynayaa foundation la dhaho dalxiiska Sanaag la dhaho baan samaynaya. Maalin walba waxaan rabaa dhalinyarada ka yimaada qurbaa intaan lacag soo sanaynan geennaba oo nina halkaa kusoo dalxiis, halkaa werwareeg. Aarga weynna waa samaysanay, aarga weyn. Laamigii keliya ka maqan. Dhegayst, arka, daawada, daawada. Naclaa shaydaan ku yaalo. Anaaba ka seexday meesha. Garow waa la tegaya maalin walba iyo meel maalayacniya iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, maxaa meesha la yidhaahdo, Laascaanood. Iyo annaga laftiga iyaga waa inaan degaanka wafdiga ugu horreeyey Sanam Jiji baa tagtay. Waa wafdi, wufuud badan baa ku xiga. Ha, wallahi bilahi tala, sug, sug aan tuse, sug aan tuse, sug, sug. Anaga tag haddaad diido leena. Naagahan horta heesaa isku duduba ma nacaa anigu niyo. Maalin walba hees baa soo baxaysa, heestii soo baxda waa la emotion. Hadda mid aga soo horbaxday hadda intaan barnaamijka gelinba. Naagahan waxaan kaga yaabay hadda hees soo baxday la emotionka. Haddii la soo qaado hees ah "Kuma rabe idaa idaa idaa", isu soo duubaya, "Kuma rabe idaa" bay leedahay. Haddii la dhaho "Kaama maarmo, kaama maarmo", hees soo baxdana "Kaama maarmo, la'aanta ma noolaan karo." Haddii Salaxsanaag soo qaado hees calaacalo oo ah "Qalbigaa mid baa kuu dhay", waa la socotaa. Naagahan Soomaaliya waa emotion. Heestaba hadda la qaado bay la emotion yihiin. Maaha wax emotion caadi maskaxdiina ka socda. Kolba heesta soo qaaday daba raaca. Hees baa soo baxday, maxay ku socotaa? Waa jacayl, jacayl baa iska qabanaya. Hees nacayb haddii loo daaro, nacayb baa iska qabanaya. Raga taga. Daahir Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo.
War caqliga ma shaqeeyaa miya? Hawiyo dabaalamaa tihiin. War Daaroodku waxuu idinku arka waa dabaalnimada. Maxaad Kismaayo ka jire? Kismaayo xaa idinka jiro? Ma dadkaaga iyo waxaa waaye baaba-oodaad u aadee meesha. Maadaa caqli lahayn? Iyagaba kuma raban, waa ku diideene. Deni iyo Axmed Madoobe inta waa diideen, waxaa adiga ugu ninkee.
Waxaan idiin sheegaya waa ka eeg meesha Soomaaliya loo qabiil baa ka shaqeeya. Nin walbow xumaan maaha, nin walbow qabiilkaaga aamin, ceeb maaha. Annaga cidna miyaan dacaynaa? Waa maya. Nin walbow reerkaaga aamin. Ha inta haddii aadan aaminsanayn hadda anaad waalanaya. Aniga anu munaafiq ma iyo meelaha intuu werwareego mataqaanaa iska qelqeliyo, kolba meel intuu qabsado iska daala dhacaya. Waxaa ma nihin. Waxaa ii soo haray maanta magaaladii Baran ahayd ayaa waxaa tegey Seynab Jiji. Si wacan baa loo soo dhoweeyey, maasha Allah, gabadhii Seynab Jiji ahayd. Laakiin hal cilad baan arkay. Annaga beesha Warsangeli arrinkan waa inay dib isugu noqdaan. Warsangeli ma naaga miidhan ba? Ninba maba arkee, magaalada dhan wada naag baa ordaysa, wuxuu naaga badana.